Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogaha kasoo kordhay kiiskii Sayid Cali oo ku eedeysnaa inuu dilay xaaskiisii Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo si kulul uga jawaabay midowgii ee mucaaradka ee shalay ka hadlay magaalada Muqdisho. Intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysaydna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto. Sanad ka hor maanta oo kale ama sanadkii 2024 bishii January ayaa waxaa magaalada Muqdisho xaaskiisii ku dilay Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis Sayid Cali, oo markaasi kiiskiisa in muddo uu iska soo dabajiitamayay, kaasoo soo maray marxalado kala gedisan, iyadoo maxkamadaha darajada koowaad, darajada labaad ilaa markaasi maxkamadda sare laisla gaaray. Inkastoo maxkamadda sare ee dalka ay markaasi go-aankeeda ay ku dhawaaqday uu ahaa in dil toogashaa lagu fuliyo Sayid Cali oo ah qisaasta marxuumad Luul, ayaa waxaa in muddo aba markaasi kiiskaasi uu ku dambeeyey xaalad aamusnaana, taas oo shaki badan ku abuurtay qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba marka laga soo tago shakiga ee markaasi bulshada ay qabaan, ayaa waxaa jiray xogo markaasi sheegayay in la qorsheynayo in la sii daayo Sayid Cali, islamarkaana qoyska marxuumad Luul markaasi la siiyo markaasi magta marxuumad Luul, islamarkaana sidaasi ay ku qancaan. Balse wararkanu helayna ee waxay mar walba ay sheegayeen in aabbaha markaasi dhalay Luul, waa Aaba Cabdicasiis, in uu diiday marnaba inuu qaato wax mag ah, isagoo mar walbana ku adkeysanayay in markaasi dil toogashaa lagu xukumo Sayid Cali. Waxauna sheegay in kiiska Sayid Cali uusan ahayn keliya kiis ay fiirsanayaan reer Cabdicasiis, balse uu yahay kiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markaasi u dhegtaagayaan. Waxauna dalbaday in gabadhiisa in ay cadaalad hesho, waxaan ahayn in uu markaasi ku qancaynin. Haddaba maxaa kasoo kordhay kiiska? Maxaasan ka ognahay halka uu ku dambeeyo kiiskii Sayid Cali? Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa markaasi Saalax Cali Maxamuud oo markaasi kiiskan si kooban oga hadlay ayaa waxa uu sheegay in kiiskan uu markaasi hakad ugu jiro laba arrimood midkood. Waxauna sheegay in markaasi ay jiraan duruufo kooban oo markaasi dib u dhac ku keentay in uu fulo xukunkii markaasi lagu riday Sayid Cali. Waxauna sheegay in fulinta xukunada dilka ah ay dib u dhacaan markaasi duruufo jira awgood. Waxa uu sheegay ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir in kiiskan laba arrimood keliya uu markaasi haatan hakadka ugu jiro. Waa mide in Sayid Cali ay markaasi isagii qareenadiisa in ay u furan tahay dib u eegis, in kiiskan markaasi dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa kaloo uu sheegay in kiiskan fulintiisa ay markaasi keliya ay ku xiran tahay in xeer ilaalinta ay ka dalbato maxkamadda fulinta markaasi xukunkii dilka ahaa. Waxa uu sheegay in labadaas arrimood marka laga soo tago, haddii maxkamadda aan iraahde xeer ilaalinta ay markaasi codsato in la toogto Sayid Cali, in si deg dega markaasi loo tooganayo. Guddoomiyaha waxaa sidoo kale uu xusay in sanadkan cusub ee 2025 ay markaasi uu noqon doono sanad markaasi la toogan doono maxaabiis badan oo u xiran dilalka marka dilal ay horey u geysteen qisaastooda. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan war ay ku farxaan, islamarkaana cid walba oo cadaalad darro tabanayso ay cadaalad heli doonaan. Waxa uuna sheegay in kiiska markaasi dilalka uu ka duwan yahay kiisaska kale oo in badan dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana la turxan bixiyo. Waxauna sheegay in sanadkan cusub qorshaha uu yahay in la toogto dhammaan ee maxaabiista markaasi u xiran arrimaha la xiriira ee dilalka. Dhanka kale, wasiirka markaasi iraahda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh in uusan u socon qabashada doorasho qof iyo coda, balse uu rabo muddo kororsi, kana soo horjeedaan tallaabadaas. Hadalka Sheekh Shariif iyo labo xildhibaan oo kale waxaa si adag uga falceliyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxauna sheegay in wasiirka iyo baarlamaanka ay ka tirsan yihiin saddex mudane in horey u ansixiyeen doorasho qof iyo coda.
Baarlamaanka ay saddexdan oday ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey doorashada ay ka cabanayaan. Guddiga doorashada madaxa bannaan maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada ayay inoo sheegeen. Malaha ayadaa laga hordhacayaa, ayuu yidhi Fiqi. Wasiir Axmed Fiqi ayaa sheegay in madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sannado ka hor ku eedeyn jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo inuu diidan yahay qabashada doorashada, haddana Xasan Sheekh ay ku diidan yihiin inuu doorasho qabanayo. Sannado ka hor waxay madaxweynihii hore ku eedeyn jireen doorasho diid, haddana madaxweynaha waxay ku eedeynayaan doorasho qof iyo cod ah ayuu qabanayaa, doorasho doon, ayuu mar kale yidhi Wasiir Axmed Fiqi.